Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Shalay tole masdarka caanka ee CIES, macadka isagu wuxuu soo saaray islamarkaana kubadda cagta falanqeeyay, waxyaabo badanna ka hadla qaabka uu noqonayo horyaalada, islamarkaana cidda ku guuleysanaysa. Ma ahan markaasi machad caadi ama xitaa macadyada aada loo fududaysto. Wuxuu kamid yahay kuwa ugu yaraan ugu afka dheer lana qadariyo markay timaado kubadda cagtuna saadaaliyo oo inta badan looga dambeeyo. Ma sahlne markaasi isagu inuu go-aamiyo islamarkaana uu sii saadaaliyo oo uu yidhaahdo ciddaabaa ku guuleysanaysa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Inter Milan ayuu u saadaaliyay horyaalka wadankaasi Talyaaniga oo yidhi champions bay noqon doonaan, inkastoo naadiga kubadda cagta Napoli labaad ay tegi doonto, Milan iyo Roma ay noqon doonaan buu yidhi kaalmaha kale kala geli doona. Xitaa marka la eego naadiga kubadda cagta ee Man City buu isagu u saadaaliyey horyaalka wadanka Ingiriiska, United labaad, Liverpool iyo weliba Chelsea afraad iyo saddexaad buu isagu kala geeyey, taasoo ilaa hadda aan la garanayn macaayiirtii weli waxyaabaha kale uu isagu ku go-aamiyay ama xitaa wuxuu ku xushay oo uu halkaa ku geeyey. Macnaha waxaa laga eegayaa dabcan naadi markaad meel geynaysid, maxay tahay asbaabaha aad keentay inaad adigu naadiga aada geysid kaalinta afraad iyo saddexaad iyo meelaha. Bayern wuxuu siiyey Bundesliga, waa iska ogeenkaa. Sidoo kale naadiga markaas PSG xitaa marka haddii Messi la sii malaha inaysan ku guuleysan baa iska dhici karaysa, laakiin macadka wuxuu leeyahay waxaa ku guuleysanaysa PSG. Dooda ku saabsan Man City iyo weliba markaasi naadiyada qaadi doona aan nimaano. Markaasi waxaad ogtihiin Man City iyadoo hadda xaalad wanaagsan inaysan ku jirin marka laga hadlayo dhibaatada weerarka iyo ka dhaxashay iyo weliba iskudayga iyo fashilmay ee ninkii Harry Kane iyagoo ay markaa isku dayeen. Marka la eego in Man City waqti xaadirkan iyadu marka ay tahay koox xoogan, aniga iyo adiga iyo qof kaleba kama shakin karayo. Maxaa yeelay City waxaad ogtihiin xilciyaareedkii hore inta ay dhibaatootay ilaa iyo November ee iska kufkufaysay oo kaalinta afraad iyo 17aad iyo weliba 15aad iyo meelaha wareegaysay ayay hadda inta soo laabatay islamarkaana burburisay, sida kelmadu macna u leedahay. Midda koowaad xilciyaareedkaasi marka iyo xilciyaareedkan laakiin farqiba u dhexeeya. Chelsea markaad aragtid dadkao dhan waxay saadaalinayaan, ama xitaa caqligaaga aad fiirisid, min difaac ilaa weerar ilaa iyo markaa macalin, Chelsea waxaa leeyahay koox xoogan isla markaana cid kastoo aragta ay siinayso. Marka la ego Chelsea iyo weliba markaa Man City, maxaa farqiga u dhexeeya? Waa su-aasha dadka qaar ay isweydiinaya. Isla markaana nadiga kubadda cagta Chelsea maxaa looga fadilayaa nadiga kubadda cagta ee markaa Man City? Marka la eego Man City waxay haystaa xidigo xoogan. Waxaad arkaysaa gool fara badan inay dhalinayaan. Waqti qaar waxaad arkaysaa ugu yaraan 8 ilaa 9 gool iyagu inay awooda inay ku adkaadaan kooxda kubadda cagta Man City. Laakiin ogsoonow, Man City waxaa jira waqtiyo qaar ay dhibaatoonayaan islamarkaana aysan awoodin in ay ciyaaraan waxay doonaan iyagu ay sameeyaan. Asbaabo dhowr oo jira ayaan ka hadli doonaa. Man City mashaakilada ay la dhibaatoonayso waxaa ka mid ah, islamarkaana xeereedkan aad arki doontaan, marka la eego kulamada qaar waxaad u baahan tahay xidig weyn oo weeryahan. Waxaad arkaysaa kooxda iyadoo dhibaatoonaysa islamarkaana aan awoodin inay guulaysato, aan awoodin gool inay dhaliso, isagu mar qura buu soo muuqanaya waana kuu dhalinayaa. Laakiin marka adigu aadan haysan weeryahan weyn waa dhibaatoonaysaa. Grealish kooxdu markaa wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Sidoo kale ninkii Sterling garab fiican waaye, De Bruyne kama shakin karaysid. Xidigo cajiiba superstar-aha waxay ka fiican yihiin 11 xidig oo xula ayay haystaa kooxda kubadda cagta Man City. Laguma dhahayo Man City baa xun, laakiin isbabardhiga markay timaado, halka arrin ay uga fiicnaanayso kooxda kubadda cagta Chelsea waxay tahay City waxaa laga yaabaa kulan lix inay dhaliso, toddobana ay dhaliso, kulanka kalena gool inaysan helin. Sababta weeryahan weyn markaad haystid, waxaad arkaysaa kulan afar gool kooxda ay dhalinayso, isagu gool inuusan dhalinayn. Laakiin markay kooxda ka jabsan tahay gool buu dhalinaya, goolkaas baa kaga filnaanaya inay markaasi iyadu ay adkaato. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea fiiri. Chelsea kulankii markaas Zenit fiiri, waxaad aragtay in Champions League kooxda inay dhibaatootay, ma ahayn sidii la rabay. Chelsea marka aada uma fiicnayn. Waxaa aragtay markaasi hal kubad oo laada ayaa lasoo qaaday, waa ku dhuftay madaxa, waa dhaliyey. Romelu Lukaku waxaad moodaa horumar weyn inuu sameeyey waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta ee markaa Inter Milano, sababtoo ninkan marka aad siisid kubad waxaad arkaysaa in kubad barkad uu u baahan yahay si uu kugu dhaliyo, in laba kubadood haddii aad siisay mid kamid uu ku dhalinayo. Sidaas daraaddeed weeryahanka weyn ee aan kuu sheegayo waa kaa. Marka nadiga kubadda cagta ee City kama shakin karaysa, xidigaheedu waa cajiib, waa unbelievable, koox kasta ayaa ku riyoota. Laakiin markay timaado.
In fursado qaarna xidiguhu ay lumiyaan, in kulamada qaarna weeryahan aada u baahan tahay, maxaa yeelay kulamada xaaladdu ay adag tahay oo xiran tahay, weeryahanku isagu waa helaya. Ronaldo kale fiiri, kulankii ugu dambeeyey fursad barkeed buu helo, waa kuu go-aamiyey. Sidoo kale weeryahanada waaweyn waa sidaasi, laakiin adigu weeryahankii aada u baahnayd, Cityna aan ogna xilciyaareedka hore inay u dhibaatootay xidig weeryahan toosa oo box kugu jiri karaya. Sanadkan dabcan dhibaatadii ay dhibaatootay mid lamida weliba labalaab bay dhibaatoon doontaa. Sidoo kale Chelsea iyo City hal mid ayaa markaas iyaduna ay ku kala duwan yihiin. City difaaciyan waxay tahay mid markaa mashaakil markaa la dhibaatoonaysa, way adag tahay marka la eego City difaaca. Stones iyo weliba ninkii kale Dias way fiican yihiin, difaacyo ka fiican buu yaryihiinba, laakiin haddana mashaakilada goolal in laga dhaliyo kooxdu way muuqanaysaa oo kooxdu way la dhibaatoonaysa. Waxaad aragtee marka goolal fara badan oo laga dhalinayo. Ima Chelsea markaad eegtid, way adag tahay shabaqeeda inaad soo taabatid. Rudiger isagoo iska tacbaan ayaa loo yimid, wuxuu ka dhigay Thomas Tuchel difaac adagoo shuba, islamarkaana ay tamaniyaan kooxa. Real Madrid baa raadinaysa, PSG baa raadinaysa, Tottenham baa raadinaysa, Barca baa raadinaysa. Dhowr bil ka hor markii Barcelona ay raadinaysa waa lagu maadeysanaya. Barcelona ma Rudiger bay soo wadataa baa lahaa. Maanta miyaa lagu maadeysanaya? Lagu maadeysanaya. Sidaas daraaddeed ninka cajiibka Tuchel wuxuu u dhisay manduumad adag iyo difaac adag oo aan sahlnayn, islamarkaana kooxdu aan waxba laga sheegi karaynin. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkeeda cajiibka ee Karim Benzema aad baa loo ammaanaya. Ninka markaa Benzema sanad kasta waxaad arkaysa isagu si wanaagsan uu kusoo muuqanayo, bal sanadkan ninkan waa indha daraandarye marka laga horyaalka wadankaasi Spain. Bal Pichichi isaga ayaa miiska loo saaraya baa leeriyo, isaga ayaa qaadan doona in markaas isagu lix gool u dhaliyo, shanna uu sii caawiyo, hadda uu sii marayo. Waxay aad wax lama filaan oo aan sahlnayn marka laga hadlayo, waayo isagoo aad ogtihiin dambeed saxa oo kooxda kubadda cagta Madrid oo maanta ciyaaraya kulan kasta, sida markaasi Robertson oo kale Liverpool ay ugu tashato dambeedka, sida kooxaha qaar marka dambeedka sida Milner oo kale Theo Hernandez ay ugu tashato. Macnaha xidig dambeed oo kooxda kubadda cagta Madrid kulan bilow ilaa iyo dhammaad haysta xilciyaareedkan ma jiro. Aad bay u dhibaatoonaysa. Mar waxaad arkaysaa Nacho oo ciyaaraya, Mendy iska badaa, afartii bile lasoo dhaafo iska dhaawacna. Sidoo kale ninkii markaasi Miguel Gutierrez ahaa waa aragteen, kulan buu ciyaaraya, kulamada kale lama soo xulanayo. Xitaa marka la eego midigta, Carvajal isagoo iska dhaawacan yahay oo kulan buu soo noqonayaa, lix kulan buu maqnaanayaa. Vazquez aad arkaysaa markaa isagu inuu ciyaarayo dhinacaas asalka midig aan ahayn. Garbihiisa xitaa markaad eegtid, Bale waa iska maqan yahay marka la eego kulamadii markaa ugu dambeeyay, wiilka lama helin, xitaa afarta bil ee soo aada lama heli doono. Hazard oo kale isagu waxaad arkaysaa maalinna waa si xaalkiisu. Sidoo kale qadka dhexe oo aad arkaysaa markaa Casemiro iyo Modric inay ka maqan yihiin oo iyagu ah mishiinadii sanadkii lasoo dhaafay, ninkan isagu waa jiidayaa. Dabcan kooxda kubadda cagta Madrid isagu bartamaha garoonka ayuu kubadda imanaya, waa ka qaadaya, saaxiibadiisa kale ayuu ka caawinaya, waa ku dhalinaya. Waa xidig sanaba aan looga qeybin karin qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Benzema xilciyaareedkan waxaa sugaya xilciyaareed cajiiba, isla markaana ay fahmi doonaan Vinicius. Dabcan Vinicius maalin baa jirtay markaas uu lahaa yaaba loo baasinkan, kan waana wareeriyey, kan kooxda inuu baabiyo u yimid, maalin buu lahaa baa jirtay Vinicius uu weerarayay. Laakiin maanta maa Vinicius horumar weyn ayuu isagu sameeyey. Weliba xitaa Benzema waa caawin doonaa marka la eego. Benzemana waa ka faa'iidaysaa, maxaa yeelay Ronaldo inta gool uu ka caawiyo ma sahlnayn. Ronaldo isaga waxay markaas iyagu heshiis ku hayeen waxay tahay ninka manduumada ayuu u khidmeynaya ama kooxda ayuu u khidmeynaya, shaqadiisa maahan gool inuu dhaliyo. Waa nooc Firmino oo kale ah. Firmino isagu Salax iyo weliba ninkii Salax iyo ninkii Mane haddii maanta oo dhan gool uu siinayo, shaqadiisa ma isagu waxba hadduusan dhalin. Marka caqliyadda marka aad bay u kala duwan labada, laakiin waa kala maseerayaan, iyagoo inay gool dhaliyaan bay doonayaan. Marka Benzema waxaad arkaysaan isagu in markaa cajiib uu yahay, isla markaa nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Benzema marka xilciyaareedkan kabta Pichichi malaha lagama xiga baa leeyahay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytoole waxaad aragteen xidigo da-yaraa shax u badan, islamarkaana Roberto Coutinho, weliba malaha Memphis Depay iyo xidigo kale unbaa ciyaaraya. Inta kale waxay ahaayeen kuwa da-yara ah. In lasoo xusho qeybta dambe gebi ahaanba in la bedelo Alejandro Balde oo laga soo saaray kooxda kubadda cagta Barcelona B, in Eric Garcia, Ronald Araujo ay ka yimaadaan kooxda Barcelona B, in dhinaca dambeedka midig Dest uu isaga ku ciyaarayo da-yar kale ah, waxay ahayd waxaan sahlayn, islamarkaana loo baahnaa waqti hore Barcelona inay sameyso. Xitaa Busquetska hadda markaad sheegaysaan iyo weliba ninkii kale markaasi Roberto ahaa iyo Coutinho, in dhexda laga maarma bay ahayd xitaa, waayo adigu waxaad sameynaysaa isbedel. Barcelona xalaytoole yaa maxaa barbare u gashay yaa yiri lama dhahayo, maxaa yeelay waxaa loo dhahaynin kooxdu waxay sameynaysaa isbedel, waxay dhisaysaa jiil xoogan. Sidaas daraaddeed waxaa u ciyaaraya daayiro Intooda badan xidigaha marka la eego, adigu marka aad wax siifeynaysa waxaad u baahan tahay zero inaad ka bilowd. Sidaas daraaddeed xalatol wuxuu ahaa Riqui Puig inuu kusoo bilaabo oo Gavi uu siiyo booskii qadka dhexe markaas Nico Busquets isagu ciyaarayay, oo xidiga Nico uu siiyo ama xidigihii kale daayirada kooxda uu keeno. Macnaha shaxwada da'yara ah in la siiyo gebi ahaanba odayaashan qawaarada ee aan shaqaysanayn ee markaasi iyagu in kooxda beesale inay ka cunaan raba mooyaane keydka la wada dhigo. Weliba xitaa wax fiican bay u ahayd xidiga Alejandro Balde oo lagu soo bilaabay. Dabcan daqiiqadihii isagu ciyaaray, inkastoo uu dhaawacmay, waxaa ka muuqanayay fafaallo wanaagsan oo wiilka markaasi mustaqbalka dambeedka bidix kooxda kubadda cagta Barcelona aan looga walwali doonin. Sidoo kale waxaad aragteen Gavi oo mustawo wanaagsan isagu muujiyey. Ha ka tegin Yuusuf Damiir oo isagu noocoma falsafada kooxda ay ku ciyaaraysa aan u khidmaynay markaasi kooxdana. Dabcan markuu isagu gambinay la arkay ama isagu dhinaca midigta kasoo leexsanayo oo isagu gudaha bokiska soo galayo ama xitaa dhinaca garoonka gudaha soo galayo, qaabka markaa Messi oo kale kubadda u taabanayay ama Messiga mustaqbalka lagu naaneyso. Waan ognahay Messi xidig yar inaan la bardhigi karin, laakiin haddana wiil mawhibad leh, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona isaga ahaa in uu isku dayo wax uunu sameeyo. Sidoo kale Yuusuf Damiir waxaan aragnay inay adag tahay kubadda lugtiisa laga bixiyo, inaad dishido dhulka dhigtid ama inaad markaasi oo foul ku gashid, si kale ugama qaadaysid. Waa wax mucaaradka ugu adag marka Barcelona caawin doona. Marka shalaytole xidigihii marka ciyaaray waxay ahayd xidigo kale markaa daayira ah in la sii siiyo, markaa lagu buuxiyo booska marka xidigaha. Dabcan khibrad iyo la sheegaya, adigu zero ayaa ka bilowdayba. Barcelona waxbay dhisaysaa marka lagama hadlayo khibrad iyo xilaareedkan, xitaa maxay wax ugu guuleysan weysa cid haysa male. Laakiin adigu 11-ka xidigaha daayirada garoonka ku dayay, maxaa yeelay wax dhaama ma laha, wax dhaama laha. Shalay toole fiir, waxaan aragnay wax wanaagsan daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii labaad. Barcelona xalay toole yeysan badin, laakiin way weerartantay. 54 cross imisaad aragteen? Ha, 55 cross, 54 cross muddada ugu dambeysa lama arag. Sidoo kale goormaad aragteen Barcelona oo aan daalaynin? Xalay tole mayaan daalin. Waxaan aragnay ilmihii daayirada waa weerartamayeen, waa dadaaleen. Marka waqtiyada soo aadan ilmaha ha loo daayo meesha, ha loo daayo ilmaha daayirada. Kumana waa la ceerinaya, bedelkiisa waxaa la keenaya iyo macalimiin dhowra waa la tilmaamaya. Xalqi gaara baa iyadoona ka diyaarin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Adigu maxay kula tahay?